Garaadadaas ayaad maqasheen. Walaalo, wiil aniga iga warran miyuu jiraa? Anaa warka idin haya, dhegeysta. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan idin kala sheegayaa. Ninba title gaaruu hayaa, ninba shaqo gaaruu noo hayaa, ninba cimaamad gaaruu noo hayaa, ninba matalaad gaaruu noo hayaa, ninba xiniyo gaaru noogu awood gaaru noogu suntan yahay, ninba magac buu noogu suntan yahay. Horta waxaa la hadlayaa kuwa Dhulbaanta iyagoo Farmaajo difaacaya, garaadka caynaya. Saasaan idin leeyahay. Horta mar walba garaadka is first ah, garaadku waa first. Mudane Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, mudane Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kuwa caynaya ee Farmaajo u doodaya, horta saasaan leeyahay. Xitaa wiil kale oo Hartiya ninka u doodaya ee garaad iga mida caynaya, markii aniga aan furinta kasoo laabtay ee aan halka kusoo laabtay lay caynayay, ma waxaan idinku uri Siciid Hartiyow, Hartiyow, hadda aniga maanta marka lay xaqiro, lay caayo, berri waxaad arki doontaa iyadoo garaadada la caynaya. Tudhay ma haysa. Haddana iga qora saraakiishiidoo la xaqirayo iyo kuwii dhintay suga. Aniga markaad daawateen iyadoo lay caynayo, aad sacabka tubteen, maxaad u malaynaysaan? Garaadadii tudhay soo maaha? Berrina kuwii dhintay iyo saraakiishii. War bilbid inaad hadalka iga qora, iga qora, waxbaan idiin sheega, iga qora. Odayga Dhulbaantoo nool baanahay, awoowaanahay, awoowe, awoowe, awoowaana ar, awoowaana Siciid baana. Haddaad maqli jirteen qof dhintay ma soo noolaado, awoowe koobiya waa kan awoowe, waa kan awoowe, waa hor fadhiya. Mid baan idiin sheegaya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muxuu noogu suntan yahay? Shalay Somaliland buu ahaa, qaar ku taagaraynaya. Shalay Somaliland hadduu ahaa, isagu maanta miyuunu saarin kuwa ku taagaraynayow ee yahay eedu dhashay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil shalay hadduu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil shalay hadduu ahaa, tudhay ninka saaray waayo? Miyuunu isaga ahayn? Waa isaga. Ilaahay baa inale raggii lamber 1 qayb ka ahaa in Islam laga soo horjeesto, lala dagaalamo, Dhulbaanta isu yimaado, shiro, wax isweydiiyo, dhinac isu raaca buu qayb ka ahaa. Ninka ragga haddaad xiliyihiisa xaqirto, nacalatulla calayk, Ilahay uu ku xaqiraya adiga. Nacalatulla calayk. Ninka nin ragga xiliyihiisa xaqira. Anigu ma Jaamac Siyaad baana? Anigu ma Maxamuud Garaad baana? May, wiil Farax Garaad ah. Beeniyaynaan sheegin. Haddaad Maxamuud Garaad tahay, horta Dhulbahantaha kale bahanugaale iyagoo ceebba male. Farax Garaad iyo Maxamuud Garaadow haddaad xaqirto, wiilka Faarax Garaad haddaad xaqirto, garaadkeena Garaad Jaamac Garaad Cali ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tahay. Ka Maxamuud Garaadow haddaad xaqirto garaadkeena, ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tahay. Anigu yaanahay? War anigu yaanahay? Ma Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan isku jifinahay? May, laakiin waa garaadkaygii. Anaa hadda idin leh, mudane baadirigiisa xurmad leh, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aabbahaana wuxuu ahaa nin isagoon dakano iyo godob iyo xumaato iyo faquuq iyo qayb midna aan ka qaybgelin malakumoodkuu yimi. Taariikhdaa xustay. Garaad mideeyaa la yihahdaa, garaad dhiirigeliyaa la yihahdaa, garaad xiniya badanaa la yihahdaa, garaad laba xiniyood baa la yihahdaa. Taasaan kalaya. Waa kuwa doonaya inay isku xoqaan labada garaad. Garaad Jaamac Garaad Cali baa soo hadhay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa kuma? 21 garaad ninka tirsadaa sandarada guuda Dhulbahantay waa isaga. Wuxuu galo, wuxuu diido waanu diidnay, wuxuu yeelana waanu yeelna. Aamina. Garaad Jaamac Garaad Cali 21 garaad buu tirsadaa. Waa garaadka keliya Dhulbahante ee isagoon dhalan wax la sii baro. Gala dagaalkaa la yihahdaa, gala nabaddaa la yihahdaa, gala gobonimadaa la yihahdaa, gala xiniyahaa la yihahdaa, gala raganimadaa la yihahdaa. 21 garaad buu tirsadaa. Waa garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Anaa idiin sheegaya, isma hayaan. Anaa warka idin hayaa ee Dhulbaanta turberay axna waa siyaasad. Wallaahi bilaahi tallahi, waa labada garaad ugu saaxiibsan. Sandaada Dhulbahantaa idin baraya. Sandaada Dhulbahanta lambar 1 waxaa Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaa ku xiga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan.
Garaad Maxamed baa ku xiga oo ah sandalada labaada Dhulbahanto ugu weyn oo nin Maxamed Garaada ah. Garaad ina Soofe, Garaad Cabsaa, Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Cali waa ragga soo raaca. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muxuu meesha la yimi? Wuxuu la yimi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa dhalinyaro, waa aqoon-yahan, waa siyaasi, waa aqoon-yahan, waa laba xiniyood, waa mideeye, waa dhiirigeliye, waa muunadii, waa awoowe, waa adeerkeen. Garaad Jaamac Garaad Calina waa aabaheen. Adeerkeenna ka xishooda, aabaheenna ka xishooda, awoowgeen Garaad Sareebaana ka xishoodo. Waxa weeye adeerkeen nin kale Garaad Cabsaa, Garaad Soofana ka xishooda. Har ka xishooda garaadada nacalaa idin dhalay, ka xishooda. Wayaa idinku yiri garaadada is haya? Harma garaadada is qaban karaa kuwan? Waraadha naga xishooda. Garaad gariira iyo waxa wax soo qoray. Waraadha blue make up iyo anaan reer weyn baan nahay. Blue make up iyo reer weyn markuu khaniiskiisa keensado, anana waxbaanu keensanaa. Waa eg garaad gariira iyo waxaad soo qoraysaan. Nacal qofka garaad gariira soo qora, wallaahi billahi tallahi black baan qorsanaya. Gariiraya, gariiraya siisa ugu yara, wallaahi billahi tallahi block buu qaadanaya. Marka reer waliba khaniis keensado, anna waynaan keensana khaniiskayga de, ila reer weyn baanu nahay. Anaa idiin sheegaya, yuhuudnimo haddii lagu tartamo yuhuudkaygaanu keenana. Yuhuudda Ilaahay nacdalay, yuhuud haddii lagu tartamo yuhuudkaygaan keenana anagu. Ninka gariiraya siisa ugu yara, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi qofka garaad ugu dara sandalada garaadnimo ciyaarigu maaha. Suma wallaahi block buu qaadanaya. Wallaahi bilaahi tol haddaan idiin sheegaya, waa digniin. Car ku dhac qofka dambe soo qora gariiraya. Okay, Coco qaado, nacdaa dhiladii ku dhishi ku yaal, qaado mud block qaado. Waa kuma qofka dambe soo qori karaa? Ma bari soo qori karaa ma jiro. Nobody. Blue makeup basoo reer kama dhalan. Kii lugaha duugi jira basoo reer kama dhalan. Annaga kaayagu waxba ma duugaba, kareemadu iibiyaa, dalkiibuu joogaa. Maxaa kaay kuwiinii baanu eegi weynee. Gariiraaye laandheer laandheer dhala weeye. Anaa hadda idin leh, wallaahi bilaahi tallahaya, anaa idiin sheegay, anigu Dhulbahanta nool baan ahay. Kayga xun xitaa waan wataa anugu. Kan calanka Mareexaan sitoo garaad gariiraayo soo qoray, qaado muud ma tiid Mareexaane, dhilaa ku dhashay, qaado. Okay, arrinta garaadada midaas idin kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali isma hayaan, isma hayaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali isma hayaan. Dhulbahanta turbaray waxa isku haya waxa weye hadallada meelaha ka soo yeedhay. Anaa idiin huba, dantayada iyo siyaasadahayga ku jira. Cid walba waanu wadanaa. Wara dhegaysta, Daarood tolkayo waanu wada wadanaa. Hawiyow, dayax gacmeed baynu wada saaran. Mareexaanow, horeynu heshiis u ahaan jirnay, haddana heshiis baynu nahay. Ogaadeenow, islaam bayna wada dhashay, daantiina qabsada. Cid aanu ishaynaaba ma jirto aan ka hayna Islam hadday idinka macdahay. Cid aanu ishaynaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waa saxsan yahay, Garaad Jaamac Garaad Calina waa saxsan yahay. Liqa arrintana waa arrin siyaasad. Labadeeda garaadba waa saxsan yahay. Cid aanu ishaynaaba ma jirto. Hawiyaanaan ishayn, Daarood baanaan ishayn, waxa weye Mareexaan, waxa weye Raxan weyn baanaan ishayn, waxa weeye magaranaysa Gaal Jecel baanaan ishayn, Mursadihii waxa weye aanu ku guru magaranaysa taa Mursada waa salaam. Wallahi nin aftahanaa ka dhashay, nin aftahanaa ka dhashay, waa salaama wallah, waa salaam. Nin aftahanaa ka dhashay, ra-iisul wasaarihii waxa weeye Xasan Cali Khayraa ka dhashay. Waxaan abaal ugu hayaa garoonkii Buuhoodle inuu lacag badan ku bixiyey dhismihiisa, inkastoo aan lasoo gaadhsoon la masmasuqay. Ha, abaal baan uga hayaa, abaal baan uga hayaa. Cid aan ahayn Islam oo aanu ishaynaa ma jirto. Islam soo maaha ninkii midnimadada iyo magaca ayaga taageersan isma hayno. Cid cadowa aanu leenahay ma jirto. Cadowgayga ma taqaanaa? Waa Islam, waa Yuhuud, waa shaydaan, waa Nasaaro, waa Ingiriis. Waxaasaanu ishaynaa anu. Soomaali isma hayno, Islaam isma hayno, wixiisa dhu isma hayno, dariska isma hayno, walaalahaya isma hayno. War waxbaynu wada wadanaa, war dalkaaynu wada dhisano, war waynu iswadanaa, war dalkaaynu wada dhisino. FIFA Khaatumo, FIFA Puntland, FIFA Galmudug, FIFA waxa weeye Banaadir, FIFA Jubbaland, FIFA waxa weeye maxaa la yahdaa, isheeg meeshan, isheeg magaca leh, isheeg dee, Hirshabelle, FIFA Koonfur Galbeed, South West, FIFA all, FIFA FIFA Xasan Sheekh Maxamed, FIFA Mudane Xamsi, laba xiniyoodkii intaa leekaa marxuum baa xagu marxuum ka yahay. Markuu kuleeyahay dad baa dhintay, anaa idiin fasiraya dadka dhintay uu sheegayo. Dadka dhintay waxaa weeye waxaa 24 hours dhimanaya, waayo Shabaab baa laynaysa, kuwa iska celi. Soomaali qalbi ahaan baynu dhiman, kiina noolayn lahaa Ilaahay ka sokow. Waa Ilaahay wuxuu inoo soo diray Mudane Xamsi, noo soo diray Mudane Xamsi, noo soo diray. Wixii ma fahmaysaa? Dad dhintay baynu nahay. Qof dad dhintay oo qof nool doonaya inuu nooleeyo way la yaabaya. Adiga imka tusaalahan weydiinaya hadda, imka adigoo nool hadda dadka aakhira jooga lagu geeyo ka war, kula yaabaya. Maxaa qofkan labisan bay ku horeen dadka aakhira jooga? So Mudane Xamsi waa qof nool, innaguna dadka dhintay baynu nahay. Waa laynoo keenay inuu nooleeyo doonaya, adduunka inala socodsiiyo. Waynu la yaaban. Wuu baxsaday, wuu cararay, wuu dhuntay, wuu jirsay. Dee waa runtii. Xaggaynu aadnay dalka? Xaggaynu kaga hadnay? Aawey iname Soomaali haddaynu nahay? Iname haddii uusan run sheegin, iname Soomaali baa layna yahdaa? Xaggeen adduunka ka joognaa? Iname xaggaynu aad? Wuxuu sheegayaa kuwa cayda ka dhigayow ee baytiska ku kala kacsanaya, istaaqada ka raadinayow, marxuun marxuun maaha, waa laba xinayood, waa mideeye, waa mideeye, waa nooleeye, waa noole, waa nooleeye, waa wade, waa dhaqaajiye, waa kaabe, waa hogaamiye, waa aftahan, waa sayidkiyo nool. Allahu akbar! War Allahu akbar soo qora, Allahu akbar soo qora, war Allahu akbar soo qora. Qaar eeg, dhegeyso, anigaa nool, Dhulbahantaa nool, kuweesaa idinla fahmaya. Dadka dhintay se idinla fahmi maaya. Dadka dhintay idinla fahmi maaya. Dadka Soomaalinimada iyo damiirku ka dhintay idinla fahmi maayo. Ogaadeenu xigmad baad haysaan, xeriyaad haysaan, sayidkii nool baad tihiin, bahalkii nool baad tihiin, laakiin idinka ciladiina waa idiin sheegayaa. Ilmaadeerayaalow, markaynu isqabanno Dhulbahantiyo Ogaadeen aynu midhiyaa isku qabanno, ayadina ha ka tegina, hooyadina ha ka tegina. Fadlo Timacad waynu ku ha ka tegina, ka xararina. Waynu lig sheeganaynaa, laakiin anagaa isjecel. Ka daaya, ka tegina dee. Oo Majeerteen baa islaantooda ku qabsanaysaa, ishaysiini dalaq baad ugu odhanaysaa intaad naga tagta. Maaree ka daaya hooyadan, awow iyadan wayna habaaraysaa, habaar bayna ku dhacaya. Ha ka tegina. Ogaadeen ilmaada laandheerahayagiyow, ha ka tegina dee, habaar bayna ku dhacay, islaantu wayna habaaraysaa. Laf iyo jiirba waa isla waayeynaa. Kursi iyo waxa weye ma garanaysaa, kursi iyo ma garanaysaa mataladba waa isla waayeynaa, waa isla waayeynaa. Anaa haddaba idiin sheegay, waxaydan Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeenow midba midka kale Dhulbahanta oo xigsan baan idiin sheegay. Mareexaan waanu jecelo, waa curadkayagii ee bal middaa qabsada. Majeerteenow, idinkuna curadkaygii baa tihiino, siyaasadeydana waa tihiino, curadkii waxaa tihiin Hartiyo, waanu idin jecelahay idinka. Ogaadeen soo maaha, waa laandheeraheenni guudo, waanu jecelahay iyaganoo islaamna waa nala dhashay oo islaam baa noo wallacday. Nimaan hooya ku wallicin walaal kuu noqon waa. Inkastoo islaanta ka cararan yeelkood intaan annagaa barayna ka carar, dib uga carari maayo. Haddaan aragtay dib uga cararaya, annagana qabsada. Isku soo wada duuba, kulligeen aad ii baahantid. Maxaa suukay haystaan haddaan aniga baahnayn? Isku soo wada duubo, kulligeen aad ii baahantid. Maxaad isuukay haysataan haddaan idiin baahnayn? Anigu ma ihidda gabadh yaroo shabada oo rag isku haystaan ma yihi, laakiin waxaan ahay oday dhaqaala haysto oo xoog finiinoo saddex gabdhood isku haystaan. Isku soo wada duubo, anaa isku kay haysataa. Okay, haddaba runtu maxay tahay? Intaas waa kafta. Waan idiin baahanahay, waad ii baahantii. Tullimada iyo xiniyaha iyo ragnimada sharaftimaan ku wada joogan tullimo ilmaa reeb.